الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جني الفقه المنهجي arrimii dhaxalka la xidhiidhay ayaynu ku jirnay, siiba axkaamu lmafquud, kii la waayey axkaamtiisii iyo qaabkii wuxu dhexlayey ama dadkiisii ay wuxu dhexlayeen. Waxay noo soo sheegeen culimmadu oo qofkan mafquudka ah ee la waayey in loo ictibaarinayo inuu nool yahay haddii aan bayine iyo markhaati loo helin inuu dhintay, ama qaadi iyo garsoore aanu xukumin geeridiisa intii ay ka soo wareegtay wakhtigii la waayey muddo la odhan karo wuu ku dhintay. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen culimmadu nasiibkii uu tarikada qofku dhexlayay uu ku yeelanayay waa loo soocayaa, meel baa loo dhigayaa ilaa inta ay xaaladdiisu ka kala caddaanayso. Markaa isaga qofkii warasadiisa ka mid ahee si kasta haddii lagu qadaro geeri iyo nolol mid kastaba ku dhexlayay ee aanu nasiibkiisu ku raadoobaynin qofka dhimashadiisa iyo geeridiisa waa la siinayaa. Dhowr tusaale ayuu markaa taa inooga soo bixiyey. Itnayn, wain kaana fi lwarahati, hadduu dadka warasadaa ku sugan yahay man mid laa yarisu aan dhexlaynin fii axadi taqdiirayni, labada qadirood midkood aan ku dhexlaynin ayaa ku sugan, fa innahu laa yucdaa shay-an, waxba lama siinayo. Waa liixtimaali kowni lmafquudi, waxa suurtagala ka la waayey inuu noqdo xayan mid nool. Wa mihaalu daalikana waxa weeye maa low maata axadun, hadduu qof ka dhinto can cammin adeer, ibnin mafquudin iyo inan la waayey, fa ina alcamma fii haadihi suura, adeerku suuraddan laa yarisu ma dhaxlayo bitaqdiiri xayaati lmafquudi, haddii la qadara kan la waayey inuu nool yahay, li'annahu maxjuubun bihi, isaga ayaa lagu xijaabi. Wa yuuqafu almaalu, xooliina waa la joojin, xataa yadhara alxaalu, ilaa xaalkuu ka daahirayuu ka muuqanayo. Wakadaalika waxaa la mida low taraka almayitu, hadduu ka dhintay ka tago bintayni, laba hablood u dhalay, wa binti ibnin iyo inan inankiisu dhalay, wa ibni ibnin mafquudan iyo ibni ibni aan la haynin, fa inna binta alibni laa tucdaa shay-an, inan daawa awowga yahay inanku dhalay waxba la siin maayo. Waa liixtimaali an yakuuna almafquudu mayitan, waxaa suurtagala in kan la waayo uu noqdo mid dhintay. Fatuxjabu bintulibni bilbintayni baa lagu xijaabayaa, fata'khudu albintaani waxay qaadanayaan athuluthayn, wa yabqa thuluthuna wuxuu baaqi ahaanayaa mawquufan xaalu yahay mid la joojiyey, xataa yatabayana alxaalu, ilaa xaaladdu ay ka caddaanayso. Waxau leeyahay sheekhu haddii warasadan qofka meydkaa dhaxlaya uu ka mid yahay mid la waayey, midkaa la waayey inaad dadkan hadda dhaxalka u taagan ayaan haddii la qadaro geeri ama nolol aan waxba dhexlaynin, kaa mar haddii uu sidaa yahay oo labada qadaradood ee ama haddii geeri lagu qadaro ama nolol lagu qadaro mid aan waxba ku dhexlaynin waxba la siin maayo, le'annahu waxaa suurtagala dee inuu mafquudkii markaas nool yahay. Tusaale ahaan oo kale, marka haddii qofkan mafquudka laga soo qaaday inuu nool yahay, qofkii dhaxlahaan ahaana aanu dhexlaynin, misaalkiisu waxa weeye nin baa dhintay ama haweeney baa dhimatay oo waxay ka tagtay adeerkeed iyo in ilmo uu dhalay, inanuu dhalay oo mafquud ahoo la waayey oo intuu taariibey aan jaan iyo cidh meel dhigay aan la haynin. Iminka marka aynu eegna hadda meeshii adeer baa jooga.
Ama haweeney ama ninkuu qofkaa dhintay midkuu doonaba ha ahaadee. Waxay leeyihiin adeerkaa haddii ibnigaas inuu dhintay la qadarana dee wuu dhaxlayaa, isagaa caasimun binafsihi noqonaya, wixiiba wada qaadanaya. Haddii noloshiisa la qadaro la yidhaah wuu nool yahayna, dee maxjuub buu noqonayaa oo inankanaa xijaabayo, isagu maxjuub buu noqonayaa. Marka waxay leeyihiin adeerka suuraddan waxba lama siinayo, oo maxaa yeelay dee haddii la qadaro inuu nool yahay oo asalkana ah dee ma dhexlayninoo isaga ayaa xijaabayey. Maalkii oo dhan markaa waa la haynaya, waa la joojinayaa ilaa xaaladdu ay ka caddaanayso, oo ama dee nolol ku soo baxayo wixiisi yeelanayo, amaba uu geeri uu ku caddaanayo, dee markaa adeerka uu ka dhaxlayo uu dhaxlayo. Waxaa la mid ah hadduu ay qof dhinto, raggiyo dumar midkuu doonaba ha ahaadee, oo uu ka taga laba hablood uu qofkaasi dhalay iyo inan uu inankiisu sii dhalay iyo inan uu inankiisu dhalay oo lala yahay. Marka inantii wey labadii hablood uu dhalay way joogaan, inantii oo awowgahay inankiisu dhalayna way joogtaan, laakiin inankii inanku dhalay inanta ama ilmaayarkaan ama ay walaalka ahaayeen ayaa maqan. Waxay leeyihiin inantan bintulibniga ah ee awowga u yahay maydka inankiisu dhalay hadda waxba lama siinayo, le'anno waxa suurtagal ah inuu kan mafquudkahee ibnigana ilmayarka ama walaalaa yihiin inuu meyid yahay baa dhici karta. Markaa waxba yeelan mayso, le'anno markan labadan hablood ee uu meydku dhalay ayaa sulusaynkii qaadanaya. Mar hadday sulusaynkii qaateen iyada waxba uma yeelaan meeshii, idan markaa iyadii way xijaabmaysaa. Huludkii markaa mawquuf ayuu ahaanayaayo halkaas ayuu oolayaa ilaa xaaladdu ay ka caddaanayso. Haddii uu nolol ku caddaadana isagiiyo inantana wada qaybsanaya, haddii uu markaa dee geeri ku caddaadana dee ciddii kale lahayd ayaa yeelanaysaa. Markaa inantii waxba lama siinaya, akhu mubaaragii ayuu markaa noqonaya. Talaata waman kaana yakhtalifu nasiibuhu, ku nasiibkiisu iskhilaafayo ee min alwarahati warasada ka mida biictibaari xayaati lmafquudi wa mowti buu isku khilaafayaa, fa innahu yucda alaqalu ka yar baa la siin camalan bilaxwati, innagoo sidaa dadaalka badan ku dhaqmayna. Wa suuratu daalikana waxa weeye macluumaata shaksun hadduu ka dhinto can ummin hooyo, akhin xaadirin walaal jooga, akhin mafquudin walaal la waaye. Fa ina alumma fii haadihi suura tucda sudus ayaa la siin, waa liixtimaali an yakuuna alakhu lmafquudu xayan inuu yahay. Falow faradna tarikata haddaan ku qadarno sitata asumin lix saami inay tahay, fa ina alumma taakhudu sahman waaxidan sahmi keliyay qaadan camalan bilaxwati innagoo ku dhaqmayna sida dadaalka badan, wa huwa alaqalu fii xaqihaa weeye. Wa yaakudu alakhu alxaadiruna sahmayni buu qaadanayaa, wa huwa alaqalu waa sayar fii xaqihi aydan. Wa yuuqafu waxaa la joojin halaathatu asumin saddex sahmi baa la joojinaya. Fa in dahara hadduu u muuqdaa annahu meyitun inuu dhintay oo meyd yahay, akhadat ilummu sahman aakhara bay qaadan, wa akhada alakhu alxaadiru isna wuxuu qaadanayaa sahmayni aakharayn laba sahmi oo kale. Wain dahara annahu xayun hadduu muuqdo inuu nool yahay, lam taakhud ilummu shay-an zaa'idan wax dheeraada cala sahmi aladii akhadathu, wax dheeraada oo ka dheeraada sahmigii ay qaadatay may qaadanayso. Wa innamaa ya'khudu alakhu alxaadiru walaalkan xaadirkii wuxuu qaadanayaa nisfa sahmin, sahmi barhkii ayuu qaadanaya. Wa ya'khudu almafquudu ka la waayena sahmayni wa nisfa sahmi, laba sahmi iyo bar ayuu kana qaadanayaa.
Waxay leeyihiin culimmadu haddii qof dadkan warasada ka mid ah, dhaxlayaasha ka mida, ayaa haddii kan la waayey geeridiisa la soo qaado la ictibaariyo, iyo haddii dhimashadiisa la ictibaariyaba, nasiibkii uu wax ku dhexlayey ayaa iskhilaafaya oo kala dumaya. Markay xaaladdu sidaa tahay, waxaa la siinayaa ka yar, inta yar baa la siinayaa. Waxaana ku dhaqmaynaa dee se axwadkee dadaalka badan. Dadkii labada fara lahaan jiray, mid sare iyo mid hoose, haddii uu markaa xajbu nuqsaan ku ridayo qofka noloshiisu, xajbu nuqsaankaasaa la gelinayaa, inuu nool yahay baa laga soo qaadayaayo faralkii yaraabaa la siinayaa. Tusaale wuxuu inoogu soo qaatay qof baa ka dhintay Lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaado. Hooyadii laba walaal oo ay walaala yihiin oo midna joogo midna lala yahay ayuu ka dhintay. Waxay leeyihiin hooyadu suurada sudus baa la siinayaa, lix meeloodoo meel baa la siinayaa, le'anna waxaa suurtagala walaalkan la waayey inuu nool yahay. Mar haddii walaalkaa laga soo qaado inuu nool yahay midna joogo, dee walaalo tacaduday baa joogo. Walaalo tacaduday markay joogaanna hooyada thulus baa laga kaxayn jiray oo sudus baa la geyn jiray. Markaa haddaynu masaladii waa dee sudus aan ku dhisno oo makhraj sudus oo lixa, hooyadu waxay qaadanaysaa sahmi keliya oo sudus oo axwadkiiyo see deelka badan baynu ku dhaqmaynaa, waana xaqeeda ka u yar. Walaalkan joogaa isagu wuxuu qaadanayaa laba sahmi ayuu qaadanayaa, isagana xaqiisa kaas ayaa u yar, le'anno dee waxa weeye haddii uu walaalkan kale nool yahay waxay dee way kala qaybsan lahaayeen. Marka isagana laba sahmi ayaa kanna la siinayaa. Saddex sahmi ayaa markaa meeshii soo dhex istaagaya. Haddii uu muuqdo markaa inuu meyd yahay oo uu dhintay, hooyadu sahmi kale ayay qaadanaysaa oo iyadu huludkeedii ah. Hadduu dhintay huludkeedii ayay markaas dhammaystiranaysaayoo dee lix sudus huludkoodna waa laba oo mid labaad bay ku darsan. Walaalkan joogaana wuxuu qaadanayaa laba sahmi oo kale, labuu hore u sii haysay, laba kalena wuu ku darsanayaayo dee isagu casabuu noqonayaayo markay hooyadu huludkeeda qaadato afarta soo hadhay ba isagaa qaadanayaa. Haddii uu muuqdo oo uu soo baxo inuu nool yahay, hooyadu horta wax dheeraadahoo sahmigaa ay qaadatay ka dheeraada ma qaadanayso oo dee sudus bay yeelanayso, suduskiina way haysataa. Laakiin walaalkan xaadirkaabay wax ka maqan yihiinoo dee ilayn markaa waxaa soo hadhaya marka ay iyadu mid qaato shan baa soo hadhaya, ayaguna waa casaboo shantii ayay kala badhanayaan, labiyo badh iyo labiyo badh bay u kala qaadanayaan. Isagu dee labuu sii haysay, mar hadduu laba sii haysay nus unbuu ku darsanayaa. Walaalkan markaa noloshiisu ay soo baxdayna labiyo badh buu qaadanayaa. Qaala fi raxbiyati wuxuu ku yidhi waxkum cala almafquudi xukma alkhunhaa in dakaran kaana aw huwa unhaa. Wuxuu idhi waxkum waxaad ku xukuntaa cala almafquudi qofkii la waayey xukma alkhunhaa ka xukmi alkhunhaa kii labeebkaa xukunkiisii oo kale. Qofkan la waayey waxaad ku xukuntaa xukunkii aad ku xukumaysay xukma alkhunhaa labeebka xukunkiisa, oo in warasadiisa joogta hadba kii markaa u darar iyo dhibta badnaa in lagula dhaqmayo ah ayaad markaa ku xukminaysaa. In dakaran kaana hadduu lab ahaado unhaa aw huwa unhaa ama dhadigu ahaado, macnaha waxa weeye sawaa'un kaana dakaran am unhaa, ama ha ahaada kan la maqani mid laba haada ama mid dhadig midku doonaba ha ahaadee, xukmulkhunhaa uun ku xukunoo hadba sidii u dhibaato badan uun dadkaa warasada jooga ee ugu yar baad wax ku siinaysaa. Miiraasu alxamli waa miiraadka iyo dhaxalka uurjiifka. Waxaa dhici kartaa in dadkaa warasada ah ee dhaxal kale uu ku jiro ilmo uur ku jira. Masalan nin baa dhintayoo wuxuu ka tegey hanti, waxa kaluu ka tegey dad dhaxalkiisa leh. Dadkaa dhaxalkiisa leh waxaa ka mida hooyo uur leh. Miyaa la sugayaa hooyada uurkali intay ka dhalayso, mise iyadoo uurkeedaa leh ayaa dhaxalkii la qaybinayaa? Waxay culimmadu inoo tilmaamayaan inaan uurkaa intuu ka dhalanayo la sugaynine in dhaxalkii la qaybinayo. Halkaana waxaad ka fahmaysaa qofkaasi mar hadduu dhintay wixii uu hanti ka tegey waa dhaxal. Qof walba waa in wixii uu lahaa la siiyaa. Ciddii isku daysanaysa ama isku darsanaysa ayagay jirtaa. Xataa hadday dhowr bilood u hadhsan yihiin ilmaha uurjiifkaa lama sugayo.
Xaq buu u leeyahay qofka yidhaahda maalintuu dhintay maalinta ku xigayba aniga waxayga ha lay siiyo, xaq ayuu u leeyahy, waa la siinayaa. Dadka yidhaahda markaa may hantiya la qaybin maayo, magacii ah odagaynu ilaalinaynaayo, magaceenni baynu ilaalinaynaa, waxa weeye dadka sidaa yidhahda magacaynu ilaalinaya waa kuwa hablaha dulmiyaya ee doonaya hantidu intay isku dubnaata nimanuun inay iska cunaan ama koox yar iska haysato, hablaha iyo dadka jilicsanna in la dulmiyo kuwa doonaya wey kuwa idhaahda magacii odayga iyaba waxbaan ilaalinaynaa. Magacan odaygu ma ilaashamin, yacnii isagii socoy, waxa ka ilaashanna waa dadka u abtirsanaya joogee magaciisa sita, waa in xaqooda la siiya, qofkana wuu socdo. Markaa wuxuu uhi sheekhu: ina almayita ka dhintay idaa kaana min warasatihi xamlun, markuu warasadiisa ka mid yahay ilmo uurka ku jiraa, falaa shaka shaki kuma jiro anna yuxsabu xisaabu fi lmiiraad, in xisaabtiisii dhaxalka lagu xisaabinayo. Fa yuuqafu lahu nasiibuhu min atarika, nasiibkii uu tarikadan iyo hantiyan laga tegay ku yeelanaya baa la joojinayaa, xataa yadhara xaaluhu, ilaa xaalkiisu uu ka muuqanayo, see ugu muuqanaya biinfisaalihi, soo bixitaankiisa, xayan isagoo nool, ow meyitan ama isagoo dhintay. Wa yucaamalu lwaratha, dadkan warasana waxaa lagula dhaqmayaa biladari, ka dhibaatada badan, min taqdiiri wujuudi alxamli, qadaridda xamligan inuu jiro, wa cadami wujuudihi, inaanu jirin, wa mowtihi, dhimashadiisa, wa xayaatii, noloshiisa, wa dukuuratii, ninnimadiisa, wa unuuhatii, dhadignimadiisa, wa ifraadii, keliyeelkiisa, wa tacadudi, iyo tirowgiisa. Fa yuctaa, waxaa la siinayaa kullu waaxidin, mid kastoo min alwarahati ka mida, almutayaqan, waxaa la siinayaa almutayaqanu, inta la hubee, min nasiibihi. Wa yuuqafu albaaqi, inta baaqigaana waa la joojinayaa ilaa duhuuri xaali alxamli, xamligan iyo uurkan xaaladdiisu intay ka muuqanayso. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii qofkan dhintay warasadiisa iyo dhexlayaashiisa uu ka mid yahay xamli, wax shaki ahoo ku jiraa ma jiro in qofka caloosha ku jira la xisaabinayo xisaabtiisii xagga dhaxalka. Nasiibkii uu helayey tarikadan uu ka helayeyna waa la joojinoo meel baa loo dhigayaa ilaa xaaladdiisu ay ka muuqanayso, ee ama isagoo nool uu soo dhacayo ama isagoo dhintay uu soo dhacayo, mid inuu hal mid inuu yahay markaa ee dhowr inuu yahay mataana, inuu lab yahay, inuu dhadig yahay. Waxay yidhahaan warasadana waxaa lagula dhaqmayaa hadba ka u dhibaatada badan ee u yar baa lagula dhaqmayaa, oo inuu markaa xamligani jiro ayaa laga soo qaadi iyo inaanu jirin hadday markaa adar u tahay, inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu lab yahay, inuu dhadig yahay, inuu mid yahay, inuu dhowr yahay, hadba sida markaas ixtimaalka u adag ee u dhibaato badan dadka dhaxlayaasha leh ayaa lagu qadarayaa. Mid kastoo warasadan joogta ka midana waxaa la siinayaa inta la hubo ee nasiibkiisa, inta baaqigaana waa la joojinayaa, meel baa la dhigayaa intay xaaladdiisu ka muuqanayso. Mithaalu daalika, ka mithaalkiisuna waxa weeye, low khalafa almayitu, hadduu ka tago zawjatan xaamilan, haweenay uur leh, falahaa bitaqdiiri alxamli, waxa u sugnaaday haddii uurkaa la qadaro, wainfisaalihi mayitan, falahaa bitaqdiiri cadami alxamli, haddii la qadaro uur la'aan, wainfisaalihi mayitan, iyo inuu soo baxay isagoo dhintay, arrubucu bay leedahay. Walahaa bitaqdiiri infisaalihi xayan, waxa u sugnaaday haddii laga soo qaado la qadaray inuu soo baxay isagoo noola, sawaa'un kaana dakaran am unhaa, midkuu doonaba ha ahaadee, waaxidan mid ha ahaado ow mutacadidan mid tiroobay ha ahaado, athumunu, sideed meelood meel bay leedahay. Fa tucda zawjatu thumun baa la siin, liannahu almutayaqanu, waa ka la hubo annahu lahaa inuu sugnaaday. Wa yuuqafu albaaqiyi, inta soo hadhayna waa la joojin ilaa duhuuri alxamli, inta uurkaas ka muuqanayo ee uu ka soo baxayo. Fa in dahara alxamlu, hadduu haddaba u muuqdo, dakaran mid la akhada albaaqiya bitacsiibi buu ku qaadan. Wa in dahara, hadduu muuqdo, annahu unhaa, inuu markaa yahay mid dhadig, akhadat nisfa ayay qaadan. Wa rudda calayha albaaqiina waa lagu celin, in lam yakun baytulmaali muntadiman, mid habaysan haddaanu ahayn. Wain kaana muntadiman hadduu yahayna, warisa baytulmaali ayaa albaaqiya dhaxlaya bacda fardiha wa fardi zawja.
Wain dahara alxamlu hadduu u muuqdo dakaran wa unhaa istaxaqaa albaaqiya bay mudanayaan, lidakari mithlu xadil unhayeyni ayay u qaadanayaan. Waxay culimmadu leeyihiin, tusaale ahaan hadduu nin dhinto oo uu ka tega haweenay uur leh ayuu ka tegey. Haweenaydaa haddii aynu qadarno uurkaasi inaanu jirin oo masalan uu kaga soo dhacayba isagoo bakhti ah, dee afar meeloodoo meel bay dhaxalkii yeelanaysaa. Haddii aynu qadarno inuu ka soo qaadno inuu nool yahayna, ama ha labaada ama ha dhadigaada ama midaada ama dhowr ha ahaadeena, siddeed meeloodoo meel bay qaadan. Haddaba maxaa la samaynayaa? Sawjadii siddeed meeloodoo meel baa la siin, li'annoo waa ka la hubo, kaas ayaa la hubaa oonay marnaba ka yaraysanaynin. Sabcatu asbaaca soo hadhay, sabcatu ahmaanka soo hadhay, siddeedda humun ee toddobada humun ee soo hadhay waa la joojinayaayoo intaa xaalka ilmahan uurka ku jira uu caddaanayo ayaa la sugayaa. Oo macnaha dee qofka yidhaahdo anigu ma sugi karaya waxayga hadlaysi, hadday mise haweenaydu tidhaahdo anigu ma sugi karaya waxayga hadlaysiiyo, intaasaa la sii siin. Inta kalena waxaa leeyahay intaad umulaysa sug. Ee xaq looguma leh in la yidhaahdo intaad umulaysa wada sug, xaq looguma lahaa, ee intaasaa markaa la sii siinaya. Haddaba hadduu xamligii iyo uurjiifkii mid lab uu noqdo, isagaa toddobadii soo hadhayba qaadanayo, casabuu ku qaadanayaa. Haddii u muuqdo inuu yahay dhadigna, ayadu kala barh bay qaadanaysaa, sawjadii ay waxba u soo kordhi maayaan. Inta soo hadhay markay afar qaadato, islaantana mid sii qaadatay shan, saddexda soo hadhay waxay leeyihiin inantaa lagu soo celinayaayoo inantaa radi ahaan u qaadanaysa haddaanu baytulmaalkii habaysnayn. Hadduu si habaysan yahay baytulmaalkaa la geynayaa. Intay sawjaduna humunkeedii qaadatay, inantuna niskeedii qaadatay, saddexdaa qori ee soo hadhay baytulmaalka muslimiintaa la dhigaya. Hadduu xamligii iyo uurjiifkii noqdo mataano lab iyo dhadig, ayaga ayaa baaqiga qaadanaya oo lidakari mithlu xadil unhayeyni ayay u qaadanayaan. Wa fii kulli haadihi alixtimaalaat, ixtimaaladan iyo suurtagalka dhammaantood, laa yatagayaru nasiibu zawja, zawjada nasiibkeedu isma beddelayo, xaysu tadallu meelay ahaan calaa humuni tarika, humunu tarika ayuunbay markaa iyadu dee qaadanaysaa, maadaama alxamlu qad infasala can ummihi, maadaama oo xamligii uurkii uu ka soo baxay hooyadii, walxaal bihi xayaatun mustaqira, nolol sugane ay ku sugan tahay. Ixtimaalada aynu sheegnay ee hadduu mid dhadig lab noqdo, hadduu mid dhadig noqdo, hadduu lab iyo dhadig isku jiro mataanaan noqdo, ixtimaalada noocan oo dhan nasiibka zawjadu ayadu isma beddelayo, oo mar hadduu ilmo joogo dee ayadii humunun bay lahayd, maadaama oo markaa isagoo nool uu ka soo baxay, iyadoo xayaata mustaqira, nolol sugan ay ku sugan tahay. Fa in dahara hadduu muuqdo anna alxamla meyitun, xamligii inuu bakhti yahay, ow maata wuxuu dhintay qabla tamaami infisaalihi, intaanu bixitaankiisu soo dhammaystirmin ayuu dhintay, ow infasala ama waa soo baxay wa fiihi xayaatun hayr mustaqira, nolol sugan iyadoonay ku sugnayn, lam yarith ilxamlu shay-an ma dhaxlayo, lianna min shardi irhihi waxaa ka mida an yanfasila inuu soo baxo xayan xayaatan mustaqira, inuu nolol markaas ku soo baxo ayaa markaa shardiga. Wa cindaidin yukmalu lisawjati nasiibuhaa baa loo dhammaystiraya, wa huwa rubucu weeye, waa licadami wujuudi alfarci alwaarithi lilmeyit. Wa yakuunu albaaqiina lidawi larxaam buu u sugnaanaya in kaana beytulmaali hayru muntadim, haddii baytulmaalku aanu nidaamsanayn, aw yakuunu lbaaqii bacda fardi zawjati libeytilmaali ayuu u sugnaanaya in kaana muntadiman, hadduu yahay mid habaysan. Waxay leeyihiin culimmadu hadduu xamligii iyo ilmihii caloosha uu ku jiray iyadoo zawjadii xaaskii siddeed meeloodoo meel sii qaadatay, hadduu meyid u muuqdo isagoo bakhti ayuu ka soo dhacay, ama intii markaa laga dhalinayay aanu soo wada bixin buu dhintay, ama wuxuu ka soo baxay iyadoo xayaata khayra mustaqira, Nolol aan sugnayn ay ku sugan tahay. Alxayaatu almustaqira waxaa la yidhaahdaa marka uu qofku masalan eeg-eegitaankiisa iyo taxarukaadkiisa iyo hadalkiisu ikhtiyaari yihiin. Marse haddii aanu ikhtiyaari ahayn oo taxarukiisu aanu ikhtiyaari ahaynoo yacnii iska bafaf leeyahay, xayaat hayr mustaqira baa la yidhaha, ama xarakati madbuux baa la yidhaha, ka la gowracay dhaqdhaqaaqiisoo kale ayaa la yidhahdaa. Markaa wuxuu ka soo baxay hooyadii isagoo xayaata mustaqira aan lahayn, isla markii dee uun sii khiiqla oo sii dhimanaya, xamligaasi waxba ma dhaxlayo. Le'annu shardiga uu xamligu wax ku dhaxlaa waxa weeye inuu isagoo nool nolol mustaqiro ah oo nolol sugan nool inuu ka soo baxo. Hadduu isagoo nolol sugan leh soo baxo, daqaa'iq kadib ha dhintee dhaxalkii wuu leeyahy, waana laga dhaxlayaa isagii. Laakiin xayaata mustaqira isagoon lahayn hadduu soo dhashay, wuxuu dhaxlayaa markaa ma jiro. Zawjadiina waxaa loo dhammaystirayaa nasiibkeedii oo rubuca, waayo farac waarisoo meydku leeyahay ayaan jirin. Inta soo hadhay markay rubuceeda qaadato, dawul arxaam ayaa qaaday, kuwii xasabada ahaa oo inoo iman doona haddii baytulmaalka aanu nidaamsanayn. Ama baaqigu zawjada faralkeeda dabadi baytulmaalka ayaa yeelanaya hadduu nidaamsan yahay. Walow khalafa, haddii uu ka tago zawjatan, walow khallafa zawjatan xaamilan wa aban wa umman, wuxuu ka tegay xaas uur leh iyo aabba iyo hooyo. Faladaru fii xaqi zawjati walaabaweyni waxa weeye an yakuuna alxamlu cadadan min alinaah, inuu xamliga iyo uurku noqdo tiro dhadiga, xataa yadkhula calayhim alcawlu, si cawl uu galo oo fatanqusa furuudum ay u nuqsaanto bisababi hada alcawl. Fatucda zawja waxaa la siin humuunan caa'ilan, huwa 3 asubin bi27 sahman, wa yucta alabu sudusan caa'ilan baa la siin, wa arbacatu asum min 27 sahman, wa tucda alummu waa la siin mithlu labi oo kalaa la siin, wa yabqaa 16 sahman ayaa baaqi noqonaya ilaa duhuuri alxamli, inta xamligaa iyo uurkaasi ka muuqanayo. Waxay leeyihiin culimmadu hadduu dhidhito waxa uu ka tegay xaaskiisii oo uur leh, aabbihii iyo hooyadii. Waxaynu wax ku siinaynay sow may ahayn sida ugu dhib badan qoladan joogta ee ay uguna yaraysanayaanee la hubo, soo maaha? Haddaba waxay leeyihiin sida ugu dhibta badan ee la hubo ee ay ku yaraysanayaani waxa weeye in xaggan xaqa zawjada iyo labada aabbaba la yidhaahdo caloosha waxay ku sidaa hablo mataanaa, cadada min alinaah. In la yidhahdo gabadhaa waxaynu ka soo qaadaynaa inay sida laba habloodoo mataanaa, si uu dhammaantood saddexdoodaba cawlu galo, faralyaalkooda ay u nuqsaamaanoo cawlkaa sababteeda ay ugu nuqsaamaan. Masalada asalkeedu marka ay zawjo iyo laba aabbo iyo laba hablood ay yihiin 24 bay ku dhismaysaa, oo dee thumun iyo sudus baa ku jira, laba sudus iyo thumun ayaa ku jira. Thuluthaanku isaga wuxuu tadaakhulaya, uu sudus ku tadaakhulayaa. Markaa mid niskii oo kakalaad ku dhufaysa 24 bay noqonaysaa. Markaa way ka cawlmaysaayo waa halka mar ee masalada ama yacni makhrajka ama asalka 24-ku uu tago 27 u cawlma, halkaa mar buu cawlmaayuu 27 tagaa. Markaa masaladii 27 bay tegeysaa. 27-kii zawjadii waxaa la siinayaa thumun cawlan, waa saddex saami bay 27 ka qaadanaysaa. Masalada 27 cawl ku gaadhay ayay saddex saami ka qaadanaysaa. Aabbihiina waxaa la siinayaa sudus cawlan baa la siinayaa oo afar saami weeye. Hooyadana kadaalik waxaa la siinayaa iyadana sudus cawlan baa la siinayaa oo 27 laga siinayaa oo afar ah. Markaad isu geysa saddex iyo afar, saddex iyo afar iyo afar siddeed iyo saddex markaad isu geyso waxa weye 11. 27-kii 16 baa soo hadhay. Asalatan bana ilayn labada hablood thuluthaan bay lahaayeen. 24 thuluthaankooduna Dee 16 buu ahaa. Markaa 16kii ay lahaayeenoo cawlgalay ayaa iyagana halkaa loo dhigayaa inta xamligu ka muuqanayo. Markaa taas ayaa ugu dhibaato badan, 16kaasaa halkaa la dhigayaa. Hadday dee laba hablood noqdaan, dee labadii hablood baa wax la isku soo noqonayaa ma jiro. Haddii kale dee inan yahay isagaa wada qaadan, inan iyo inan hadday yihiin markaa iyagaa wada qaadanaya. Qaala fi raxbiyati, raxbiyada wuxuu ku yidhi: wahaakada xukmu dawaati alxamli fabni cala alyaqiini waalaqali. Wahaakadaa sidaasoo kale ayuu ahaaday xukmu dawaati alxamli, dumarkii uurka lahaa xukunkooduna saasoo kale u ahaaday. Yacni wuxuu ka soo hadlayey kitaabu unhaha iyo khunhaha iyo mafquudka iyabuu ka soo hadlayey. Markaasuu wuxu uhi wahaakadaa saasoo kale uu xukmu dawaatilxamli kuwii uurka lahaa xukunkoodiina ahaaday, oo ayagana dee sida ugu adarka ah ayaa lagula dhaqmayaa warasadee. Fabni cala alyaqiini, waxaad ku dhistaa sida yaqiintee la hubo, wal aqali iyo sida yar ayaad markaa ku dhisaysaa buuhi. Masalada sida markaa la hubo ee aqalka ay ugu yar, sida tan iminka aynu haynay oo kale ayaad ku dhisaysaa. Qofkii markaa uu cawl gelinaya cawlkaasi aad gelin, kii markaa nuqsaaminaya waad nuqsaamin, kii u xijaabaya markaa waxba lama siinayo. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.